بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Altaxaawi ayaan soo wadnay, uu qoray Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay faqrada 12aad ayaan soo gaarnay, oo mualifku uu leeyahay: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, lam yazdad bikownihim shay'a lam yakun qablahum min sifatih, wakama kana bisifaatihi azaliyan kadalika laa yazaalu calayha abadiya. Wuxuu yidhi mu'alifkeena, wuxuu ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ayuu ka soo hadlay qaar ka mid ah. Wuxuuna halkan uu ku sheegi doonaa sifooyinka iyo tilmaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u sugnaaday. Waa tilmaamo horeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan iyo abuurkan intuusan abuurin ka hor uu ku sifeysnaa, uu ku tilmaamnaa. Tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay marka mana ka zuulaayo, mana ka zuuli doono weligiisa. Tilmaamahaas iyo sifooyinkaas uu lahaan doonaa. Marka mu'alifku wuxuu leeyahay: maa zaala, kama zuulin, Allah subxaanahu wa tacaala bisifaatihi, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa inuu ku sifeysan yahay, qadiiman, yacni horay inuu ugu sifeysnay Allah subxaanahu wa tacaala, qabla khalqihi, abuurkan uu abuuray intuusan abuurin ka horba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeysnaa tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa. Lam yasdad, uma siyaadinin oo uma kordhinin, bikownihim, ahaanshahooda, abuurka jiritaankiisa oo Ilaahay u abuuray, abuurkan sababtiisa Ilaahay uma siyaadinin shay-an shay, shaygaasoo lam yakun uusan ahaanin qablahum, abuurka ka hor, oo min sifatihi, sifadiisa, Ilaahay sifadiisa iyo tilmaamihiis ka mid ah. Wa kamaa kaana, siduu u ahaa Allah subxaanahu wa tacaala, bisifaatihi, sifooyinkiisii oo tilmaamihii siduu ugu tilmaamnaa, azaliyan, yacni waa horeba ugu tilmaamnaa, kadalika, sidaas oo kale, laa yazaalu, kama zuulaayo, calayhaa, sifooyinkaasi oo tilmaamahaas inuu ku dul sugan yahay, abadiyan, weligiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kama zuulaayo. Marka tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu khaaliq yahay oo abuurkan uu abuuray, samada iyo dhulka iyo cirka iyo makhluuqaadka, jin iyo insa, wixii la mid ahba Ilaahay inuu abuuray oo khaaliq uu yahay. Ilaahay khaaliqnimadiisa inuu abuuro uu yahay weligiisana wuu ahaa. Intuusan khalqigan iyo abuurkan intuusan abuurin ka hor Ilaahay wuxuu ahaa khaaliq buu ahaa, sifadaas wuu lahay, tilmaantaas. Markuu abuuray kadibna Ilaahay waa khaaliq. Adduunkan haddii uu dhammaado oo addoommadan ay wada baaba-aan, Ilaahay waa khaaliq, weli kama zuulaayo. Ilaahay addoommada intuusan abuurin raasiq buu ahaa, Allah wax arsaaqo oo addoommadiis arsaaqo. Addoommada markii uu abuurayna Ilaahay wuu arsaaqa, waana raasiq. Addoommada markii ay baaba-aan oo dhanka aakhare ay aadaan, jannada ay galaanna ama qaar ka mida naarta ay galaan, weli Ilaahay waa raasiq. Ilaahay marka sifooyinkiis kama zuulaayo. Sida bini aadamka oo kale maahan Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi mathalu laclaa. Bini aadamka tilmaamaha ay leeyihiin qaar waxaa laga yaabaa markii ay shaqaysteen inay heleenba, sida qofkii inuu dhakhtar uu yahay, qofkii inuu aqoon-yahan uu yahay, qofkii inuu sheekh uu yahay, qofkii inuu maclin uu yahay. Intaasba waa sifooyin ay tilmaamo addoommada qaar ay ku sifaysan yihiin, laakiin waxay heleen markii ay dhashteen oo ay weynaadeen oo wax ay barteen kadib ay heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuu caafiyaa, addoommada caafimaadka isagaa u keeno, kama zuulayo tilmaantaas iyo sifadaas. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: laysa, ma ahaanin Allah subxaanahu wa tacaala, bacda khalqi lkhalqi, abuurka markii uu abuuray kadib, istafaada, mid faa'iidaystay ma ahaanin, isma alkhaaliqi, magaca abuure, khaaliq inuu yahay.
Ma ahaanin Allah mid faa'iidaystay abuurkan markuu abuuray kadib. Walaa biixdaathi albariyati, abuurka markuu soo daristiyey uu abuur bilaabayna kadib ma ahaanin istafaada mid faa'iidaystay isma albaari, Ilaahay inuu yahay abuure, magaca abuure albaari inuu yahay. Laba magac ayuu tilmaamay. Magaca koowaad waa magac alkhaaliq, Ilaahay inuu abuuro yahay, addoommada inuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka addoommadan intuusan abuurin ka hor Ilaahay khaaliq u ahaa, baari ayuu ahaa. Marka sifadan alkhaaliq, Ilaahay inuu abuuro u yahay, uma ahaanin ama ma ahan markii abuurkan uu abuuray kadib inuu khaaliq u noqday, ma ahan. Qabla khalqihim, intuusan abuurin ka horba Allah khaaliq ayuu ahaa. Ayadoo abuurka uusan jirin Ilaahay khaaliq buu ahaa, baari inuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha wax abuuro. Marka wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin bacda khalqi lkhalqi, abuurka kadib, istafaada mid faa'iidaystay Allah subxaanahu wa tacaala isma alkhaaliqi, magaca abuure inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa biixdaathi albariyati, abuurka soo deristooda ama keenidooda. Ilahay isagaa abuur bilaabay. Dhulkan, cirkan ma jiri jirin, Ilahay isagaa bilaabay. Makhluuqaadkan bini aadanka Ilahay isagaa abuurkooda bilaabay. Marka Allaha soo daristiiyey waa albaari, Allaha abuuray. Marka addoommada inuu abuuro oo abuurkooda uu bilaabo, Ilaahay ma ahaanin istafaada mid faa'iidaystay isma albaari'i, magaca baari, alkhaaliq inuu yahay. Marka tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala uu sugaayo wuxuu ka anfinayaa sifada inay nusqaan ay tahay. Sifa iyo tilmaan oo dhimanaasho ay ku jirto ama nusqaan ay ku jirto Ilaahay uma sugnaanin. Sifo walba Ilaahay ku sifeysan yahay waa sifo iyo tilmaan oo dhammaystiran weeye, ceebna aan lahayn, nuqsaanle aan lahayn. Amaa bini aadanka, si walba qofka tilmaan iyo sifo loo siiyo, sifadiisa kaamil ma ahan. Qofka caalim walba uu yahay, markii uu geeriyoodo waxaa laleeyahay meydka ayaa laleeyahay, magaciisa taa waa laga saaraya. Qofka si walba dhakhtar uu yahay, markii uu geeriyoodo waxaa laleeyahay marxuumka ma la aasay, ma la karfamay, ma la dhaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la mid ah ma lahan. Laysa ka milihi shay-un wahuwa asamiicu lbasiir wey. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimada, Ilaahay inuu rabbi yahay micnaheeda iyo sifadeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Walaa marbuuba, ayadoo aysan jirin wax rabbi loo yahay. Wa macna alkhaaliqi, Ilaahay wuxuu lahaa abuuro inuu yahay, tilmaantaas iyo sifadaas ayuu lahaa. Walaa makhluuqa, ayadoo makhluuqaadka aysan jirin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday uu leeyahay sifada rabbinimo, Ilaahay inuu rabbi uu yahay ayadoo aysan jirin cid rabbi loo yahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa huwa alawal. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo rabbi uu u yahay meel ayay ka bilowdaan. Sida bini aadanka wuxuu ka bilowdaa Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Samooyinkan iyo dhulalkan xilli ay bilowdeen, malaa'igta Ilaahay xilli ayuu abuuray, jinka iyo xayawaanaadka intaba, yacni abuurkooda meel ayuu ka bilowday. Ilaahay marka wuxuu rabbi ahaa ayadoo abuur uusan jirinba, abuurkan iyo khalqigan iyadoo aysan jirin, Ilaahay rabbinimadiisa rabbi ayuu ahaa, wuuna ku sifeysan yahay, wuuna ku tilmaaman yahay. Horey ma ugu tilmaamnaa, adduunka hadduu baabaana Ilahay wuu ku tilmaam doonaa, wuu ku tilmaamnaan doonaa. Iyo wa macna alkhaaliqi, iyo sifada khaaliq, Ilaahay inuu abuuro yahay inuu u sugneed. Walaa makhluuqa, abuur isagoo uusan jirin, cid la abuuray oo makhluuqaadka iyadoo aysan jirinba, Allah subxaanahu wa tacaala khaaliq ayuu ahaa. Kutubta halkan ka fiiri, meelahan inay saaran yihiin umaleyna, ama waa kuwan kutub fara badan halkan taala. Faqrada 15aad mualifkeen wuxuu yidhi: wakamaa annahu, sidoo kale Ilaahay siduu u ahaa muxyi lmowta, kuwa dhintay midka nooleeyey siduu u ahaa Allah subxaanahu wa tacaala, bacdamaa axyaa, markii uu nooleysiiyey kadib ayaa istaxaqa Ilaahay u muteystay. Waa lambarka 15, lambarka 15aad kitaabka lambar ayuu leeyahay. Xalay ayaan bilownay kitaab, faqrada 15aad ayaan maraynaa.
Wuxuu yidhi mu'alifkeena: wakamaa annahu, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yahay muxyi lmowta, kuwa dhinta ama kuwa dhintay midka nooleysiiya, siduu u yahay Allah subxaanahu wa tacaala, bacdamaa axyaa, markii uu soo nooleysiyey kadib, ayaa istaxaqa, haddana u muteystay Allah subxaanahu wa tacaala haada alisma, magacan. Magac waa kee? Ilaahay inuu yahay muxyi lmowta, kuwa dhintay midka soo nooleysiyey inuu yahay ayaa Ilaahay u muteystay qabla ixyaa'ihim, intuusan soo nooleystin ka hor. Kadalika, sidaas oo kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala istaxaqa, uu u muteystay, uu u qalmay isma alkhaaliqi, magaca abuure, qabla inshaa'ihim, intuusan abuurin ka hor abuurkan. Wuxuu leeyahay mu'alifkeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muxyi lmowta, sifadaas ayuu leeyahay, kuwa dhintay Allaha soo nooleysiiyo. Ilaahay marka sifada ah inuu wax soo nooleysiiyo iyo inuu wax dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaas horay ayuu ugu sifaysanaa, ayadoo aysan jirin cid la nooleysiiyo walaa cid la dilo, ayadoo aysan jirin. Ilaahay wuxuu ahaa muxyi lmowta, kuwa dhinta axadka soo nooleystay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay wakamaa annahu, sida Ilaahay uu u ahaa horayba muxyi lmowta, kuwa dhintay Allaha soo nooleysiiyo, bacdamaa axyaa, markii uu nooleysiyey kadib, ayaa istaxaqa, u muteystay hada alisma, magacan, qabla ixyaa'ihim, intuusan nooleysiinin ka hor. Tusaale wuxuu ka wadaa, addoommada markii ay dhintaan Ilaahay wuu soo celiyaa, mar labaad ayuu soo nooleystiiyaa. Aakharaba ka soo qaad, addoommo fara badan ama waxaa jira makhluuqaad fara badan intay dhinteen Ilaahay wuu soo nooleystay ayaa jira. Aakharaba aan ka dhigno, aakhara Allah subxaanahu wa tacaala addoommadan adduunka markay ay geeriyoodaan haddana wuu soo celinayaa maalinka aakharo. Soo celinta oo Ilaahay uu soo nooleystiiyey kuwa geeriyooday, sifadaas iyo tilmaantaas Ilaahay horey buu ugu sifeysnaa intuusan soo nooleysin ka hor. Markii uu soo nooleystiyeyna Ilaahay waa muxyi lmowta. Inta makhluuqaadka aysan jirin, wax dhinta aysan jirin, Ilaahay wuxuu yahay muxyi lmowta, kama zuulo. Wuxuu yidhi kadalika, sidaas oo kale ayaa istaxaqa, Ilaahay u muteystay isma alkhaaliqa, magaca abuure, Ilaahay inuu yahay abuure, Allaha wax abuura, qabla inshaa'ihim, intuusan abuurin ka hor makhluuqaadka. Ilaahay wuxuu ku sifaysnaa, uu ku tilmaamnaa abuure inuu yahay, khaaliq inuu yahay, baari inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sifooyinka Ilaahay uu leeyahay ma ahan markuu ficilka uu sameeyey ayuu Ilaahay lahaaday ama Ilaahay loo tiirinaya. La, intuusan ficilkan sameynin, intuusan dhicin ka horba Ilaahay sifadaas wuu lahaa, wuu u qalmay. Dalika alamru, arrinka, dalika waa kaas weeye, ama daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Ilaahay sifooyinkaas inuu u sugnaaday horeyna u lahaa, daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey thaabitun, waa mid sugan, waa mid xaqiiqi ah oo dhab ah oo shaki aan ku jirin. Biannahu, sababtiisana waxay tahay arrinkaas inuu dhab yahay, biannahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, inuu awoodo. Ilaahay wax walba wuu karaa. Wa kullu shayin, shay walbana, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, faqiirun, inuu u baahan yahay. Wax walba adduunyadan yaallo Ilaahay ay u baahan yihiin, jamaadaadka, geedaha, xayawaanaadka, Ilaahay abuurkiisa nooc walba uu yahay, ha yaraado, ha weynaado, caqli ha lahaado, naf ha ku jirto, Ilaahay u baahan yahay intaba. Wa kullu amrin, arrin walbana, calayhi, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Ilahay wax ku adag ma jiraan. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku fudud yihiin, way u fudud yihiin. Laa yaxtaaju, Ilaahay uma baahno, ilaa shayin, shay uma baahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u baahan yahay ma lahan. Cid walba Allah ay u baahan tahay, laakiin Ilaahay ma baahno. Laysa, ma ahanin, ka milihi, Ilaahay wax la mida, shay-un, wax Ilaahay la midana ma jiraan. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu, waa Allaha maqlid badan, albasiiru, haddana arkid badan. Marka mualifkan wuxuu leeyahay sifaadkaas iyo tilmaamahaas Ilaahay inuu horay u lahaa uuna lahaan doon, uusan ka zuulaynin, waxaa u daliil ahba Ilaahay shay walba inuu awoodo. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir wey, wax walba wuu karaa Ilahay, wax ku adag ma lahan.
Wa kullu shayin ilayhi faqiir, wax walban Ilaahay ayay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, Ilaahay idinkaa u baahan, ama Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma baahan. Allahu samad, Ilaahay waa sayid, sayidka waa Allaha loo baahan yahay, cidna aan u baahnayn. Wa kullu amrin calayhi yasiir, arrin walba Ilaahay wuu ku fudud yahay. Bal Ilaahay arrin hadduu uu damco keliya wuxuu dhahaa kun fayakuun, wuuna ahaadaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, horowna ka ahaada. Marka Ilaahay intuu abuuray iyo intuusan abuurinba Ilaahay wax ku adag ma jiraan. Xitaa samadan waxaa laga yeelay jirmigeeda iyo dhismaheeda kora loo qaaday. Ilaahay hadduu qadari lahaa, maba uusan qadarinay samadan inay bini aadan noqoto, haddana Ilaahay kuma cuslo. Wax walbo adduunkan yaalo iyo wixii aan oolinba Ilaahay wax ku adag ma lahan. Laa yaxtaaju ilaa shayin, Ilaahayna cidna uma baahan. Qof uu u baahan yahay maanta inuu caawiyo, inuu garab qabto, inuu la tashto, inuu wax u sameeyo, Ilahay cid uu u baahan yahay ma lahan. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, alkhalqa, abuurka, bicilmihi, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo ogaanshihiisa ayuu ku abuuray. Ilaahay addoommadan uu abuuray, khalqigan uu abuuray, jin iyo bini aadan iyo insi iyo wax dhan, xitaa quraanjada yar iyo wixii kasii yar oo Ilaahay makhluuqaadkiis ka mid ah, Ilaahay markuu abuurayo wuxuu ku abuuray bicilmihi, aqoontiisa iyo garashadiisa. Ilahay wuu ogyahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilah uu leeyahay caalim algayb laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Ilahay wax ka qarsooma laha. Shay walba oo makhluuqaadkiis ka mid ah wuu ogyahay inuu makhluuqaadkiisu ka mid yahay, asiga inuu abuuray, inta uu noolaan doono, waxa uu quudin doono, waxa uu cabi doono, Ilahay inta buu ka warhaaya. Marka khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, alkhalqa, abuurka makhluuqaadka, bicilmihi, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo ogaanshihiisa iyo garashadiisa ayuu ku abuuray. Wa qadara, Ilaahay wuu qadaray oo wuu u qorsheeyey, wuu u qiyaasay, wuu u jaangooyey intaba, lahum, addoommada, aqdaaran, yacni qadaryo iyo jaangooyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadani khalqiga markuu abuuray qadar ayuu ku abuuray iyo qiyaas. Qadarka wuxuu noqonayaa khalqigan uu abuuray intuu uu jiri doono, intuu noolaan doono, intuu quudan doono, wax uu sameyn doono. Ilahay inta wuu qorsheeyey, wuu u qadaray, wuu u jaangooyey. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba caloosha hooyadiis markuu ku jiro ayaa la qorsheeyaa, waa loo qoondeeyaa wixii uu cuni lahaa, uu cabi lahaa, intuu noolaan lahaa, camalka uu qaban lahaa, janniyo naar wuxuu geli lahaa. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu u qorsheeyey, wuu u qadaray. Ilahay waatan uu leeyahay: wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay qadar buu u sameeyey. Marka waqadara, wuu qadaray, lahum, ayaga wuxuu u qadaray, aqdaaran, yacni qadaro iyo qiyaas iyo jaangoyn. Qofkii la quudanayo, arsaaqda loo badinayo, kan laga yareynayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala intabuu ogyahay. Waa tan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Ilaahay arsaaqda inuu u waasiciyo ciduu doono, laakiin addoommada dhan haddii arsaaqda loo waasicin lahaa, taajiriin laga dhigi lahaa, Ilahay wuxuu yihi: labaqow fi l ard, dhulka ay ku kibri lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay arsaaqdiis wuxuu soo dejiyaa qadar intuu doono. Ilaahay wuu awoodaa addoommadan dhan wada taajiriin inuu ka dhigo oo mid walbana dabaqi loo taago, mid walba buurta Uxud oo dahab la siiyo. Ilahay wuu awoodaa, waxba kuma adka. Laakiin addoommada maxaa dhihi jiray, maslaxadooda kuma jirto. Mid walba haddii taajir laga dhigo, beri kabta hadday kaa go'do cid kuu tolaysa ma lahan. Guri haddaad u baahan tahay cid kuu dhisaysa ma lahan. Gaariga hadduu kaa halaabo cid kuu hagaajinaysa ma lahan. Ceel haddii loo baahdo cid qodaysa ma lahan. Waayo dadkana wada taajiriin. Mid walba haddii jeebka u buuxo, dee cid kale cid u shaqaynaysa ma lahan. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay addoommada kuwana taajiriina laga dhigay, kuwana dhexdhexaada laga dhigay, kuwana fuqaraa laga dhigay. Ilaahay si addoommo isugu dhammaystiro danahooda iyo xaajaadkooda iyo baahidooda, mid walba mid kale inuu u baahdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalix ayuu dhex dhigay. Marka waqadara, Ilaahay wuu u qadaray, wuu u qiyaasay, lahum ayaga aqdaaran, yani qadaro ama qiyaas ama jaangoyn. Wa daraba, wuxuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala lahum addoommada iyo khalqiga aajaalan, waqti ama muddo ama ajal ayuu u yeelay. Addoommada Ilaahay markuu abuuray wuxuu u yeelay ajal. Ajasha waxaa la yidhaahdaa waa muddada addoommadan ay noolaan doonaan, ama waa muddada khalqigan uu jiri doono. Samadaana la abuuray, ajal baa loo yeelay, waqti ay leedahay. Waqtigeed markii la gaaran meesha waa laga saaraya. Dhulkan Ilaahay wuu abuuray, waqti ayuu u yeelay. Addoommadan Ilaahay bini aadamka wuu abuuray, ajal ayuu u yeelay, waqti ay noolaan doonaan, kadibna ay geeriyoon doonaan. Xayawaanaadka, geedaha marka ay soo baxaan, yani dhirta waa doog, haddana cabaar markay sii jiraan geedku wuu baaba'ayaa, wuxuu noqonayaa ciiddaas ayuu noqonaya. Ilaahay waqti ayuu u yeelay. Shay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo aan waqti lahayn ma jiro. Shay walba xilli ayuu joogayaa, xilligiis markii uu dhammaadan wuu tagayaa. Marka wadaraba, Ilaahay wuu u yeelay, lahum addoommadii oo khalqiga aajaalan, ajal ayuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, likulli ajalin kitaab, wma khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi wa ajalin musamaa, iyo ajal iyo waqti la magacaabay. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud, uma dibdhigno ilaa waqti iyo ajal aan u yeelnay mooye. Marka shay walba jiro waqti ayuu leeyahay, waqti ayuu soo bilowday, waqti kale ayuu ku egyahay uu dhammaan doono. Wax iska sii jiraayo oo daa'im noqonayo oo mar walba joogayo ma lahan ila Allah, Ilaahay mooye. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Ilaahay mooye cid kale aan ajal iyo waqti lahayn ma jirto. Walam yakhfa, ma qarsoon, calayhi Ilaahay dushiisa shay-un, wax ka qarsoon ma jiraan. Qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka horna Ilaahay waxba kama qarsooneen. Wa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday sidoo kale maa shayga hum addoommada caamiluuna ay yihiin kuwa samaynayo, qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan aan joogno iyo aakharaba Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan. Wax walba wuu arkaa, wuu la socdaa, wuu ogyahay. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoon ma jiraan adduunyadan, samadan, dhulkan, aakharo, jannada, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ilaahay sidoo kale wuxuu ogyahay addoommadan intuusan abuurin ka hor waxay sameyn doonaan, markii la abuuro waxay sameyn doonaan Ilaahay wuu ogaa intuusan abuurin ka hor. Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horeeyay bini aadam la abuuro. Nabilaahi Aadam intii aan la abuurin ka hor Ilaahay wuxuu ogaa Nabilaahi Aadam haddii la abuuro wuxuu sameyn doono, addoommada ka farcami doonta oo bini aadanka ah waxay sameyn doonaan, inta gaaloobaysa, inta islaamaysa, inta ambiye laga dhigayo, inta saalixiin, inta shuhada ah iyo ajashooda waqtiga ay geeriyoon doonaan, intaba Ilaahay wuu ogaa. Intuusan abuurin ka hor ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ogaa. Marka wuxuu yidhi: walam yakhfa, kama qarsoon, calayhi Ilaahay dushiisa shay-un, shay ka qarsoon ma jiro. Shaygaasna qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor. Annaga hadda ma naqaano, walilaahi almathalu alaclaa, inta quraanjo oo adduunyada ku nool iyo inta Ilaahay horey u abuuray iyo inta geeriyootay iyo inta la abuuri doono, anaga ma naqaano. Bal iska dhaafay 20 quraanjo haddii maanta inta la soo geliyay inta ay joogaan tiradooda kama warhayn, waxaa leenahay war waxaan meesha ha laga saaro keli ah. Laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay bini aadanka iska daa, maroodiga iska daa, xayawaanaadka waaweyn iska daa, quraanjada inta adduunka ku nool tiradooda iyo intay hore u geeriyootay iyo inta soo socotay iyo inta la abuuri doono, Ilahay inta buu ogyahay. Shay Ilaahay uusan ogeen adduunyadan laguma abuuray mana imaanayo. Marka Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisa lama koobi karo. Wa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday sidoo kale maa waxa hum addoommada caamiluuna ay yihiin waxay samayn doonaan qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor. Quraanjida intii aan la abuurin, bini aadam warkiisa iska da, quraanjida yar intii aan la abuurin Ilaahay wuxuu ogaa waxay sameyn doonto, waxay quudinayso, waxay cabayso, meesha ay marayso, goorta ay seexanayso, goorta ay soconayso, goorta ay hadlayso, hadalkeeda asigaa yaqaaneen. Intaba Ilahay wuu ogyahay. Bini aadamka iska daa, quraanjadaas Ilahay wuu ka warhaaya. Wa amarahum, Ilaahay wuxuu amray addoommada, bitaacatihi, ateecitaankiisa, warkiisa inay yeelaan. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay can macsiyatihi, macsiyadiis in lagu caasiyana Ilaahay wuu ka reebay addoommada. Addoommada Ilaahay markuu abuuray, gaar ahaan jinka iyo insiga, Ilaahay wuxuu amray thaqaleynka labada la cusleeyey, Ilaahay wuxuu amray inay ateecaan. Rasuul ayuu usoo diray, rasuulkiina warkiisa ay yeelaan oo xaq ay qaataan, gaalnimada, shirkiga, macsida, xumaanta ay ka fogaadaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu amray ama uu abuuray insiga jinka inay caabudaan, may wax ka looma abuurin. Marka waa Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa inay qaataan. Wanahaahum, wuxuu ka reebay can macsiyatihi, macsiyadiisa, Ilahay in lagu caasiyo oo amarkiisa la diido oo xumaan lagu dhaqmo, gaalnimo ay ugu horeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas wuu diiday, addoommadu wuu ka reebay.